Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku sugannahay kaamka Yaaqle ee ku yaala deegaanka Daynile. Aad iyo aad waxaan la joognaa caruur Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed oo caruur agoon ah haysta. Maamo Soomaaliyeed ayaa lacag dhan $30 ah soo dhiibtay, ayadoo ka bixinaysa lacag, waxay ka bixinaysaa lacag oo dugsi lagu leeyahay caruurta saddex caruur ah. Waxay usoo kafaal qaaday qof habaryarteed oo dhimatay oo geeriyootay ay usoo kafaal qaaday si dugsiga ciyaalka looga bixiyo, ayada gaar ahaan ajar ka raadsanaysa. Laba kaleento caruur ah way jirtaa aan weli laga bixin, laakiin dad hore ay ka bixin jireen. Laakiin hadda saddex caruur ayaa laga bixiyay oo dugsiga oo laga bixiyay. Maamo Maryan oo ku suganta Netherland, gaar ahaan Holland, ayaa ka bixisay. Maamo, sidee leedahay fikirkaaga?
Maamo, waa mahadsan tahay Maamo Maryan. Cayaalkii dugsiga aad ka bixisay saddexdii aruur, labana way noo dhiman tahay. Waad mahadsan tahay. Intay dhimateen Allaa u naxariiso oo u baxsatay.
Aamiin, aamiin. Saddex caruur ah hadda laga bixiyey oo dugsigii lagu lahaa, laba kalena way dhiman tahay sidaa noo sheegtay. Labada kaleento maamada, laakiin waa Maam Maryam, bil kasta ayay lacagta bixisaa. Laakiin labada kale hadda hadatay dad hore ka bixin jira aanan kafaalqaad ahayn oo hadda yacni dad kaleento oo waxaan rajaynayaa in dad kale hadda ka bixiya. Arrintaas maxaa leedahay dadka haddana daawanaya ee Durdurmeeda ku xiran?
Dadkii haddana daawanayo waxaan ku rajeeynaa inuu caafimaad kheyr qabo Ilaahay idin siiyo. Waa mahadsantihiin, 114 qur-aanka cadadiisa ku mahadsantihiin.
Maama, labada caruur ee kugu joogta dugsiga in laga bixiyo sooma ahayn in maadaama lacag lagu leeyahay, ma jirtaa lacago lagu leeyahay?
Lacag waa lagu leeyahay bishaan hadda bishaas iyo bishaana lagu leeyahay labadaas.
Marka waxaan ka codsanaynaa daawadayaal in bilaha soo aadan caruurtan dad hore oo kaga bixin jiray oo aanan ahayn kafaalqaad oo bil walba aanan ka bixin jirin, laakiinse marar qaar ay ka bixin jireen. Maama Maryan oo caruurtan ka bixisay dugsi ay dhigin jireen oo ayada ay kafaal qaaday gabar habreerteeda ah oo maamaha habreerteeda oo geeriyootana ay u niyeysatay in ajarka ay ka hesho. Marka maamo, fikir ahaan labada kaleente iyo caruurta kaleente iyo xaaladiina hadda bal ka waran.
Wallaahi waa iska noolnahay, caafimaadaan iska qabnaa, laakiin weli hooyga waa nagu xun yahay. Waxaan meeshaan ku qabnaa gurigii oo iska dhaxan ah, raashin xumaana haysa, biyo la'aanana haysa, nal la'aanana haysa, dhaxan aanoo dheer.
Baliis daawadayaal, hal soo caawiya maamadan. Waxay ku sugan tahay kaamka Yaaqle ee ku yaala Daynile. Guri iyo caruur iyo boosto iyo waxbaa u baahan tahay, iyo weliba ayadoo weliba doonaysa guriga waa loo dhisay, mar horaa loo dhisay, laakiin hadda waxay doonayaan oo keliya maada dugsigan waa laga bixiyaa daahidii iyo waxyaabo kale fara badan oo dhiman oo nolosheeda ku saabsan inay kafaalo qaadad ay doonaysaa. Weliba ma haysta sida ay sheegtay hadalka ay u dhigtay, gurigii iyo wixii la cuni lahaa iyo wixii kaleenta iyo raashinkii qutul daruuriga ayaa hadda meel ugu jira aanan helinba. Maama, marka dadka kale maxaa ka codsanaysaa ee walaalaha ayna daawanaya Durdurmeeda ku xiran ee mar walba daawada, maadaama hadda Maama Maryan ee caruurta ka bixi dugsigooda, caruurtu meel ay jiftaan way haystaan sida hore looga dhisayba?
Waa loo dhisay, laakiin hooygii waa haysanaa.
Laakiin waxay cunaan ma haystaan.
Waxaan cunno ma haysano. Busti iyona waxaa naga maqan, busto ma haysano, daah ma haysano, shumac ma haysano, caradaasaan dhex jiifnaa. Weli waxaa noo dhiman raashinkii ay cuni lahaayeen iyona wixii gurigaan isticmaali lahayn.
Aad iyo aad raashinkii ay cun lahaayeen iyo waxay isticmaali lahaayeen sida ay maamada sheegtay ma haystaan. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaya inaad soo caawisaan Maama Maryanna. Aada u mahadsantahan leenahay maadaama bil walba ay go'aansatay in ay ka fixiso caruurtan saddex ka mid ah, laba ka mid ahna horey dad ay kaga bixin jireen, laakiinse hadda aanan haysan, oo weliba sida maamada ay sheegtay lacagi bilaha lagu leeyahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad bilaha soo labadan kaleenta ee hartay lacagta bish haddii lagu leeyahay, maamo waa lagu leeyahay saa sheegtay soomaa?
Haa, nagu leeyahay.
In laga bixiyo.
Biloodaan nagu leeyahay.
Sax.
Ilmaha dugsiga 2 bilood waa nagu leeyahay. Bishaan le haddee saddexdan qofood laga bixiyey waa nagu leeyahay, macalinka waa naga rabaa.
Aad iyo aad. Wax aad daawadayaasha Durdurmeeda ka codsanaysa ma jiraan?
Gargaar degdeg ahaan ka rabnaa, maxaa Ilaahay dhaho gargaar inay noo soo gargaaraan rabnaa, ay naga soo gaarsiiyaan waxay cunaan ilmahaasayda agoonta oo meesha aan ku haayo oo igu baaba'san, anigana aan xanuunsanahay, waxba aan shaqeeyi karan. Waxaan rabaa inay anay iisoo taliyaan, Ilaahay dartiisa igu soo taliyaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed carruur agoon haysta ku nool ee kaamka Yaaqle ee Daynile, Maama Maryan. Magacaaga Maryan?
Maamada Maryan kaleentana way soo caawisay oo caruurta kafaala qaaday in dugsigoodu ay bixiso oo ay dabaryarteeda ay u niyeysatay lacagtaas. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kaamaradeeda Mukhtaar Gaduud oo durdurmiyadiina waa naga daawanaysan. Tan iyo kulan dambe, anigu waa Shoorla. Bye bye.